Are you mad? Ma kuu soconaysa taas? Wax soconaya ma aha. Aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay, way ku daysay. Wallahi billahi tallahi, never come back. Weligay iyo Allahayba go'aan aan gaaro ma ka noqonaani. Familkayga dhan way yaqaanaan. Geedkaan qabsado aniga waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa haloo gooyo. Wallahi bilaa geedka le halaala jaro maahane inaan go'aankayga ka noqonin. Aniga doqon miihi, wallahi doqon miihi. Meeshaan u socdan waa meeshaan ka socdan waa ogahay, laakiin ma kuu soconaysa tan. Waxaan sameynaya, waxaan sameynayna waa ogahay, waxaan rabana waa ogahay, waxaan rabina waa ogahay. Anyway, Soomaaliya ma wada dhantiin? Dhegihiina ma furan yihiin? Inaan ku daaha ma rabee.
Si fiican abaayo, ku soco. Shaashada gacanta saara, commentigana waa idinka xiriya. Shaashada xoog u garaacayaan.
Shaashada dabka noo saara bal hal mar.
Ku soco abaayo, ku soco Farxiyo.
Ani hadda mala jeeda ma oo caadi waay.
No, hadal, hadal, had maxaa rabta ku hadal marka.
Okay, waxaa jirtay Soomaaliya, waxaa jirtay hees oo aniga aan qaaday waqti aan waayahan ahayn oo jaceyl ah oo ani aan qaadayaa jirtay, oo magaca anigu meeshaan ma raba inaan ka sheega, I don't wanna xataa remember ku jiro. Waxaa maqlay heestii aan qaado long time in hadda ayadoo magacii ku jiro loo diray youtuberada YouTube ka mid ah oo laga dhigi rabo inaa aniga heestaa hadda soo qaaday. Waxaa idinla soo share gareeyey inta Soomaalida oo inta ii saaran 3300 iyo something saaran in aan idiin sheego. Horena waa idinkugu sheegay. Waxaan dhahaa aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, go'aankeedana kama laabato. Weligay go'aan aan gaarana kama laaban. Is over, is over, way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay. Hadda marka waxaa rabaa in laga dhigo heestii aniga aan hadda ka hor aan qaaday in hadda laga dhigo, laguna ballansan yahay iidda marka oo dadweynaha Soomaaliya ay faraxsan yihiin yaa laga dhigay heesta ina aniga hadda soo qaaday. Hortaa waa la weyseen, waa la weyseen, waa la weyseen. Soomaaliya intaa ogeyn usii share gareeya, idinkana ila ogaada. Heestaas waxay ahayd waagii waa ahaa. Hadda kombyuutar inta lagu noqnoqday oo lasoo jafjafay oo magacyadii laysku keenkeenay oo laysku soo raaraadiyey oo yaa waxaa laga dhigi rabaa iidda in aniga aan qaadayo heestiyo. War taariikhdeyda aniga wallahi billahi talaa waa ka jaray. Last 3 years aniga taariikhdeyda waa ka jaray, wallahi iguma jirto. Idinkana ila ogaada, kolba YouTube-ka loo diri doonana oo soo geli doonana hawada inuu ka baxa asigana ha ogaado oo already I'm waiting. Waa la sugooyaa, saasaa loo sugooyaa. Dadkaa soo geli doona ka power weyn aa sugooyo heestaas. Maalintaa soo gelisidna YouTube-kaada waa lala kacay, ogaaw. And you know I can do it. YouTuber adig kaa khatarsana aniga aan shala soo xiray oo isoo baryaaya. Marka YouTube-ka heestaas inta qaato TikTok isku soo geli doono TikTokiisa ama isku soo geli doono ee YouTube-kiisa, adigana be careful, yaan lagu use garaynin. Anigana am gone. Waxaasna wax horay ahaayeen, waagii waa ahaay ahaayeen. Way fahamteena malaya walaalahay, waa hadli kartiin idinkana. Ila ogaada inaan heestaas aniga hadda qaadinoo wax hore ay tahay oo waa hore laga soo tago, hadda laysku kakeena laga dhigi rabo update. Facebookeygii permanent ani aan lahaa oo last 20 years aan lahaa xataa ya inuu bedeshay. Horta bedela markaa maagabo, qofka bini'aadanka labada qofoo markaa isqabo oo isla nool, qof qofka kale wuu aaminaa, soo maaha? Hadda inta naagoo meesha idinkula jirto ama inta naagoo meeshan ku jirto ama qof walbo haddii aan la hadlayo way fahmi karaa. Badanaa ninkii naagta way isla haayaan Gmailka, ma beentaya?
Sax waaye baa, laba qofood oo isqaba waa isla haynayaan, sax waaye.
Ka dhigtay in aniga markaan maago war page-kayga iska daayo, kayga permanentka ahaa oo caadiga ahaa xataa iyo page-kayga iyo page-kiisa iyo Facebook waxa dhan way isku wada xiraayeen. Aniga waxaa gaaray bedelo markaa maagabo codeka telefoonkiisa Hargeysa buu ku dhacaa. Weligiin taas ma aragteen idinka?
Marka hadda Facebookkaaga caadiga oo privatekaahana adiga gacanta kuma haysid, pagekaagana gacanta kuma haysid, soo maa Farxiyo?
Ay dhegaysanoo shu shu shu. Waxaa dhacday ayaa hore marka sheekadii dhacday page-kayga galaa maagay.
Waxaa loogu yiri adiga page-kan maba lihidbo. Ka horna, hadda ka horna inaan bedeshaan rabo, ma fahamtay? Waa bedelo waaye. Okay, aniga waa aniga TikToka kasoo hadlay, qoraal lasoo dhigaayo oo macnaha ay sheeg oo aniga isakay dhiga oo leeyahay haa ninkaygiyo kan waaye ya dad iisoo sheergareey ugu dhahan Farxiyo maxaa waaba karaa qoraalada Facebook lasoo dhigayo adiga miya? Aniga maahan ku dhawaa, aniga TikToka dhahay. Waa tuu iga bedeshay page-kayga. Hadda Daahira iiga soo bedelay, Daahir Cali soo waa la hadloo iiga soo bedelay. Daahiraana weli ii haaya. Aniga xataa bil Ramadaana lasa galay, weli aniga Daahir waqti iskuma helin aan uga soo bedesho, laakiin Daahira ii haayo. Laakiin magaciisi Mubaarak uu ku qortay, magaciisina qof walba wuu ogyahay, 60 days ay qaadanaysaa in magaca oo dib loo soo cusboonaysiiyo. Magaceyga aan ku celiyo 60 maalmood ay qaadanaysaa. 60-kii maalmood aan weli ku jiraa. Mar dhow adiga waa soo bedelanaya, laakiin already asi waa laga wareejiyay. Ani saan ogaa, Daahir Cali wuxuu dhahaa abti waa kaaga soo wareejiyey. Marka adiga goormee aragtay in wax lagu soo qorqoro? Ma ayaanta ani aan ka hadlayo mase?
Ayaantaa ka hadlaysaan arkay, haa, taasoo dadkaan rabin u fahansiiso marka.
Abti Daahira ii haayo, abti Daahira u dira, abti Daahira ii haayo, Daahir Calasow. Midda kale, YouTube-ka hadda heestaan rabo in lasoo geliyo YouTube-ka heestaas lasoo gelinayo, qofkii iska lahow, be careful. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, you out for your life-kaada. YouTube daba xataa ma fura kartid. Be careful.
Sane.
Qofka heestaas loo dhiibow, be careful aan ku dhahay.
Hal mar waa ku soconayaa, ii kaadi.
Ku socda marka, idinka idin
Okay, hal mar ii kaadi. Marka war horta Soomaali Maxamed aad ayaan salaameynaa dhammaantiin, saa u dhantihiin, soo dhawaada. Kolley wixii dhaca way dhaceen.
Maandeeq Nuur Garaashaawe.
Maandeeq u dir. Kolley guys, waxaa waaye heestan kolley haddaan toos idinkugu dulmaro, caadi idinkugu sharaxo, waxaa waaye heestan hees hore loo qaada waaye, ma garatay? Heesay hore u qaada waa. Anyway, heestii waxaa la rabaa sida saxda in loo isticmaalo maalinka ciidda oo laga dhigo waxay hadda soo qaaday. Anyway, tiina waa la isku fahmay si toosaana macnaha kabaha la iskula gashanaya, ma garateen? Marka YouTube leeda heestaas loo diray waa is wada ognahay. Xataa YouTube-ka waxaa ka horreeyey nin laxamiisyo abwaana loo diray, waxaa la wax badbedel, erayo kale ee ku dardar habay. Anyway, waxay isku qasqasi karaan isku qasteen. Bambadaana waa idinku qaraxday, mid cusub aa la imaanaysiin. Anyway, waa is wada ognahay dhammaantiin. Aad iyo aadaa idin soo dhaweynana inaa macnaha hadda hees cusub xataa AI kasoo dhigtano, meelaha markay ka sheekeynayso AI kasoo dhigta, erayadeeda isduldulsaarano hadda noo qaada dhaha marka mid kale, ma garateen? Anyway, heestaas mid idin qarxaysa ma ahan, waa la wada ogyahay Soomaali Maxamed oo dhan. Heestana waa hees magacuu ku jiro, waa la wada ogyahay, waa hees ka jeceela. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo ciidda inay soo qaaday. Qofkii idin hortaagan ciidda maysa soo qaadin, iyadaa idin horta ciidda inta la, ma garateen? Si toosa kabaa la xirnaa ku socda.
Beela awde, beela awde.
Beela
Waa kana sistare, ii dhiib. Ani waxaan ku dhahay heesta ani waa ogaa naftirkee dhinacaygaa ka ogaa, hees cusubay ahayd, waayihii laisku fiicnaaya sheekada ahayd. Qof kasta marka qofkiisa la joogo wax fiican ula rabaa, wax muhiima la qaadaa, qalbiga isku fiicnaa xilligaas. Laakiin right now, stop it there, way dhamaad sheekada. Ma aha marka nabaradii oo maxaa la yidhahdaa qolofka yeeshay in la faagfaago.
Waa salaam qaraabo, kaliya.
Maandeeq.
Iska.
Haa baay macaan.
Alxamdulilah, waa la fiicanya. Heesta magaceed noo sheegaa, lagu soo qorayaa fiska.
Magacba malaba.
Maandeeqee mudiga.
Fiiri, markaan duubayo ani xataa ma xasuusta heesta, codkii inaan ku celiyay.
Wax cod in laga qabta le ogtahay bis.
Muusiga Mustafa.
Ah, okay.
Magac xitaa weli ma loo yeelin Soomaaliya.
Muusiga Mustafa.
Okay, hay, ku soco Beela, ku soco, ku soco.
Maandeeq waa ifahansantahay ma Beelo waa ifahansan?
Haa, hadda ku fahmay abaaya, haa.
Ah, okay.
Goosgoosay ahayd, ma dhammaana xataa mar hore.
Musu waa salaame.
Waxay.
Quruxdayda waa kaa qaaday, Maandeeqay.
Waxaan ii sheegaynaa muhiimadda dhan ee
Farxiyey, mar Farxiyey, mar kastaba annagaa ku garab taagan. Muhiimna waxa ah wixiina waad ka hadashay.
Waa ku siina, adaa ku siinaa shukri. Muhiimadda dhan oo live-ka maanta loo soo furay oo halkaan aa u taagannahay oo intiinan 3000 iyo something aa noo fiirsanaysiin, waxaa waaye beri hadday idinka soo horbaxdo ciidda, yoomul ciid, hees baa la rabaa in laga soo tuuro. Anagana qorshihii waa helnay, dadka loo dhiibayo macalaa YouTubadiina waxa idinkugu jiraa faniinayo baan iima sheegaya, waayo copyright dad dhameeyey jaamacada gacanta ku ah meeshaa noo saaran oo diyaar eba waxaa in lasoo geliya la sugonaaba hawadaan igula dubanaa macalaa YouTube-kiina la weynaa. Waa balan Ilaahay aa ka qaaday, waa bil Rabadaane. Tan labaada oon rabo inaan kusii darsado, please and please, in lais ixtiraamaa laiskula joogaa aaladan.
Qof walbo ha isdhihina Farxiyo hadday aamusan tahay. Walaalayaal, hadday Farxiyo aamusan tahay ee edab iyo akhlaaq Ilaahay uu siiyey ee la aamusan tahay, ha isdhihina waa nacas. Farxiyo waa naag gob ah, afkeeda asluubteeda haysato, akhlaaqda lagu dhala haysato. Digniinta ugu dambeeya aa idin siinaynaa. Wallaahi bilaa xaarka laisla walaaqanaa, xaarka gacanta laisla gelina, waa laisla walaaqanaa. Dad baa la dhashtay sida amarkeeda anaga ku soconaa. Haddayna soo fasaxdana, dad afaf waaweyn leh oo daboolka in laga qaado bis u baahana halkaa u fadhiya, saaxiibayaal, oo eed qabta haddaa adan soo wada aadayo. Haddaa xishooneynin, xishoodka anaga ma naqaano, dhiiggeedaa banaankan taaga, saaxiibayaal. Farxiyo dad baa ka dambeeyo oo mar walbana, maxaa la yidhahdaa, iyadaana ceshato oo aamusan dhad waana aamusnaa. Haddee laakiin na soo fasaxdo, waa laswada baran.
Ay, bilaa.
Doqon ma ah.
Wallaahi waa laswada baranaa oo bilaa oo tallaa aaladan waa laisku dhex baranaa.
Suga.
Ku socda marka.
Salaaman, Ilaahay ha sharfo dadkayga.
You think ina anaga gabadheena adduunka ugu jecelnaa? War heedha, nafta labada kili siiba haddee dad siibaya jooga. Farxiyo siiba bixiya haddee na istaaga ka siibeena.
Nacam.
Sidaa u jecelnaha bis dunida Farxiyo Fiskaa ugu jecelnaha dunida. Ilaahay wuxuu abuuray ayadaa ugu jecelnaha. Qalbigiina markaa iska dhaadhacsiinina. Haddee Farxiyo meeshay ku dhegtay kuu sheegta, waa meeshay ku dhegta, waa lala siibaa. Shalay ayadaa meeshaas ku dhegtay, waana la siib, waana wada siibtay. Maanta laakiin dee banaankaas taagan tahay right now, heestay sheegayso micnaha ee ku sugan tahay. Waxa anaga usoo galna bartaan waxay tahay, saaxiibayaal, heestaas iyo meesha ku jirta waa cuneynaa. Digniinta ugu dambeeya waa qaadateen, qaada shuushu.
Shushu waxaynu kaa hormaraa bee waa ka degana waayo.
Abay, waa lay maqlaay.
Salma ma saaran,
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Dadka waa isguursadaan waana kala tagaan, laakiin bulinka wax ka xun ma lahan.
Salaam.
Walaalo, gabadha waa kala tagteen, sharaf ku kala dhammaada. Baasha gobonimadu sidaasay ku jirtaaye. Shalana ayadaa ku dooratay, maantana ayadaa go-aan kaa gaartay. Muhiimiyaddu waa intaa. Dadkuna waa inay ogaadaan heeskaa Farxiyo heesay soo qaada ma ahan, xiriir kama dhexeeyo, waa kala tageen labada qofood, waa kala dhammaadaan. Guulaysta Farxiyo, adigana guulaysa in adeer qurux badanay mar walba geeskaagaana.
Yes, horta qof kaleet in codkiisa lasii adeegsado wuxuusan plan sameynin hore lasii dego waaba crime. Aniga saa aaminsanahay. Insha Allah kulligeen waa ka wada hortegaynaa. Farxiya, cadowgaaga u noolow. Asigana waxaa leeyahay codoon way tagtay ilow. Idinkana aad baan idin jeclay, carruurta igu weynayso waan tegaya insha Allah.
Salma Cadiina.
Waa mahadsanta.
Anigana dagaalkayga meesha hadda ka gelaya.
Halkaada qabadaan ku dhaha halkaada.
Maya, waa sameynaya, amar le u baahnaa, amar le u baahnaa.
I love you.
I love you too.
Ay, macanta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay Farxiyo, boqorada fanka, boqorada shanta Soomaaliyeed. Horta waxaa ku leeyahay walaalo, dal iyo dibadba Soomaaliya oo dhan waa garabkaaga. Annaga boqoradeenaa tahay. Wiilka walaalkeena haddaa fariin u diro, dee cudoon tagtaya ilow, ma garanaysaa? Marka cadowgaaga cagta hoose Farxiyooy, waa noo sii sheegtay. Dee hadday heestaa soo baxdana waa noo digtay. Dee we love you, keep your head up, you are a queen, abaya macaan. Balaayu Ilaahay qorta kuu suraye, Ilaahay balaayada ha kaa reebo. Waa maalin Ramadaane, subxaan Allah.
Waa bil Ramadaan, wallaahi bilaahi talaa inaan ka hadla ma rabin.
Walaasha, wallaahi waa ka xumay abaaye inuu saa kuu daba socdo still.
Ma fahamta? Qof bilaadan oo bulgaray kala ma laha. Aamusnaanta ah aamusnaan aamusanhane waa sharaf iyo ixtiraam. Laakiin ummadayda Soomaaliyeed ee inta ku jira waxaan ugu soo gala maanta anoo sooman aan rabo inaan u sheego waxaa waaye berrito ma rabo inay ka qoomameeyaan, ay dhahaan maxaa anaga ah insaan, maxaa say ku dhacday, inay confuse laga dhigo ayaga xataa maskaxda laga bulgaleeya ma rabo. Cudoon way tagtay ilow, she's gone, she's gone. Naagta naagka madax adag Ilaahay adduunkan kuma uumin, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Maalintay ku rabtana way ku rabtaa. Cid ka madax adag adduunka kuma uuna. Maalintay ku nacdana ku nacday, way tagtay. Marka ha iga daba laalaadin aniga heesaygana ha soo gurgurubsanin. That's past waaye, past is past. Waxaa la dhahay What happened to, waxaa maqli jira, what happened to Las Vegas stay in Las Vegas.
Farxiyoy. Las Vegas, yes.
So hadda ha ka dhigin.
Laakiin adba Farxiyay, su-aal baa ku weydiinaya walaalayaa, ku iloobi kara ilaa Farxiyaa tahay?
Waa iloobe, waa ku
Cidda ku iloobi karta wa ayo?
Sister.
Beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo.
Marka indhahay Mirifle garabkaagaan nahay, noolow, we love you wallahi.
Thank you. Beela goormay degatay?
Way dhacdo, way dhacdo, way dhacdo.
Thank you qalbiye, thank you. Naagta naagka madax adag wallahi Ilaahay ma uumin, been kuma sheegaaye. Mid lamida inay uumantaa waa laga yaabaa, laakiin
Maya, laakiin Farxiyo, Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay horta xishood abaayo, runtaa fiican mogtahay.
Waxaa Ilaahay ku siiyey heybad ah, qof xisootaa tahay.
Alla kala xisho.
Haa, qof waxaa tahay wax xeeriso, qof waxaa tahay dadnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalinima mataqaana. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin xoogaa adiga sidaa waxaa ugu duwan tahay dumarka kaleeto, waxaa waaye afkaaga ammaana laga helaa, ma fahamte?
Aniga waa ku ixtiraam, waa ku
Marka qofka ixtiraamaya inuu ka cabsanayo maaha, inuu ka cabsanayo maaha, inuu doqon tahay maaha, way u dhalatay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaan inaan la iska dhaafo. Gabadhaan iyo wiilkan way kala tageen, ummadda way kala tegi jirta weligeed, waa la isfuri jiray. Heesaha, heesta magaceeda hadii la yaqaan lahay kasii ficnaan lahayd caawa.
Maya, waa is magaca maxaa ku falay adiga?
Hees cusub Farxiyo Fiska kusoo qorayaan, maxaa dhacay dadkan? Way dadaalayaan, codka maa dhumaayo.
Magacaana ku jiro, sistare, magacaana ku jiro, qof walba wuu fahmaya magacaasaaba aaba ahbo.
Maya, hadda si fiicanaa samaysay. Ummadda jaawa u sheegtay shacabka Soomaaliyeed inaad adi shaqo ku lahayn heestaas oo
Maxaa faraxsanoo ciidayso, ilmahoodii ayaga ciidooyaanoo mid walbaba ninkeeda la ciidayso, nin walbaba naagtiisa la ciidaayo, ilmaha gacanta la wato, wadnaha loo jebinaa, qalbada loo jebinaa, aaku bastaata noo toorna biyo.
Tii waa kusoo noqotay ninka in la dhehe rabaa mujeedaa heesay la soo qaaday. Haa, saas waa sheekada. Iskoolkaas waa la joojiyey.
Maya, heesta waxaa waaye hees ay iyaga isleeyihiin, macnaha oga dhiga ummadan inaa macnaha heesta iyada qaadayso ee hadda soo qaad.
Youtuberkaas waa ku bariis la'ayaa wallah.
No, guys,
Istaraaga lagu dhufto macalaa wuxuu salfanaha ku dhahay bariiskiisa dhanoo salfanaa hadduu soo geliyo taas aniga ii qormeel.
Wallahi aniga waxaa team report oo stragaaba diyaarsanba waa soo gelin, ciwaankaaga caadi u baxa wallahi.
Waa ogahay.
Wallahi billahi tiimaa diyaara wallahi.
Bot.
Hadda anigu waan dhegeysanaysaa, waan u fahmo.
Oo subscribers ciwaankaaga caadi loola baxaa.
Suheeb, raaqiisi raaqiisi.
Ha, Belo Belo, maasha Allah. Maya, hadda anigu waan dhegeysanaysaa mawduuca u fahma moogtee. Hadda waa fahmay sheekada, waa waxaa waaye video hore.
Midda kale waxaa kale waa balaaba muusigaas copyright ku jira, copyright ku jira YouTube.
Waa prank camal. So marka fiska anigu waxaa hayaa abay macanto, horta you are queen, have been our queen, will always remain our queen, ma fahante? Insha Allah cimrigaadana Allaha dheereeyo, Allaha kuu barkeeyo talentigaada. Nolosha aakhiri adduunka ha kuu qurux badnaato. Maxaa la waxaa samayn kartaa video waa noo soo duubay, annaga dhan repost yaan dhehayna, ma fahante? Qof walbo oo lifekan ku jiro video baa soo sameynaya, waxaa leedahay waxaas aniga kuma jiri, Cudoon way tagtay, mana soo laabanayso, hala iga warqabo, waxaan waa horeyto. So marka annagana repost qof walba dhahaya, so marka meel dheer buu gaaraya lifeka. Laakiin hadda haddii la xiro 2005, haddii xitaa u badato, waxaa daawanayso 20,000, laakiin videoga waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan gaaro, ma fahanta, iyo ka badan. Marka hadda markaa live ka baxdid, hal video noo soo dhig, annagana repost sida nagu wada.
Maya, Wiilal walaaleeda hoos joogaba oo fiidiyoyaasha duubaan maaragtay, TV-yaa diyaara hoos jooga arkaya daaye star iyo wiilasheena soo baxa, fiidiyoyaasha abaaya hadday ka hadlayso waa joogteen, qaata duuba, meel ka dheer idinkaaba sii gaarsii karaba, waxweyn maaha.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin, see tihiin?
Taasha, soo dhowo.
Waa dhawaa Qalanjo, Raaqiyo, Farxiyo Cadeey, boqorada fanka, Maandeeqa ujeedaa, dhammaantiin waa idin salaama, Beelo dad qalado.
Kaa qaadna macaanteeda.
See tihiin? Soomaali fitnada may bilaabeen.
Welcome, sister.
Taasha waa kala bilaabo, laakiin maxaa ka rabtaa aniga abaay dadkayga?
Maya, waa jafeena, shaqadeena qabsaneena, shaqadeena qabsaneena, Farxiyo, don't worry.
Seeba adi.
Haa, maya, waa ka shaqaysanayna, weligeen baa ka shaqayn jirnay, hadda ka shaqaynaynaa, sug aday. Farxiyo tagtay, tilaabsatay, ka hara walaalayaal, ammaan siiyey gabadha, bismillaahi.
Laisku meeraysanaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qaali dumar, thank you.
Farxiyo, waa ku salaama cadey.
Seeta xabiibti?
Waqti fiican, inkastoo aadan noo soo gelin dhibaato ma lahan, haddaaba na soo ogeysiisa anaga asxaabta xantaana oo saa u kala gurto. Haddaanu ogaanay.
Qalabta walaa u sheega dadkan beenta ku sheegayan, gabadha naftay u keeneen, this is not nice. Marka qofka walaalka oo ku xushmeynayo inaa xushmaysid waaye, maxaa 90-ka u daba socotiin oo been iyo balaayo ugu sheegaysin gabadhan?
Sug aa
War Ilaahay ka baqa, bir Ramadaan waaye Soomaaliya. Bismillah, this is not good walaahi. Waxaa u dulqaadanayna ma aha.
Jacaylkayga dad qalata Taasha.
Dhammaan asxaabta sharafta leh waa idin salaamayaa.
Walaa wax loo dulqaadanaa maaha, ma jirto.
Farxiyo, we love you.
Arwuu milay maqlaa, bal aa hadlee nafaan leeyahay suga. Marka Farxiyo waxaan leeyahnaa annaga boqorada agteena ka tahay, madaxaa noo saaran tahay, fanaanada keliya oo aan dhegaysanaa tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah ku barakeeyo. Suuxaayana reerkiisa halkaana waxaa uga dirayaa inay naga ceshtaan wiilkaas macnaha. Naya haddii kalena waxaa waaye Soomaaliyana haldhiga wax ka maqalnaaye, wixii noola sheegaa iska wadwadeena. Inkastoo hadda Farxiyo ay soo hormarisay asxaabta xantana, waxaa ka codsanaynaa xanta inaa yareysiin. Ee waxaan hadday beri soo baxaan aana walaalayaal nagula qaldina si toos ah, yaa nagula qaldina.
Sax waay abaa.
Asxaabta oo xanta isla jiidno bahashan yaana lagula soo riixin, haddii kale bur iyo biyaa loo kala baxaa.
Waaba fuustaa bil Ramadaan maba la xishoonaya, waa la isku soo reeya, ummaddaa la rabaa in la geliyo.
10kii u dambeysa waa kawar Farxiyo, 10kii u dambeysa oo ajirka la shaqeysanayo kuutay riixayaan dadka, Ilaahay ma ku baqaayan.
Farxiyo, iska sabar, waxaa waaye qofka Ilaahay jecel yahaa mar walba dhibka arko.
Haa, wallahi.
Annaga makuwa ogeen inaa meel soo fadhiisatid, laakiin tan camal mid oo laga aamusi karo maba ahaynbo.
Abwaay macaanto, fiiri, ma laga aamusi karo tan camal, ma aragtay, wax laga aamusi karo maaha. Mii fahamta, sister?
Absolutely.
Ma laga aamusi karo because waxaa waaye in dadka been loo sheego ma aha, dadka in been loo sheego maaha, in been lagu madadaaliyo maaha. Dadkayga Soomaaliyeed, ummadeydaas isjecel meesha ii saaran na ma aha inay wax hadda ay noqoto ay u maleeyaan ma aha. Waxaan usoo gala meeshaan muhiimadeedu waxaa waaye inay dadkayga Soomaaliyeed ay ogaadaan waxaan wax hore inay ahaayeen oo ay la waayaan dadkan hadda ka dhigayo wax hadda inay tahay. I'm so sorry, aadaan ugu xumahay.
Waa sax Farxiyo, anaga horta dhinacaas oo waxaa kaa jirnaa xanta, waanu u sheegaynaa islaamihii afafka dhulka dhigdhigi jiro. Waxaanu leenahay walaalayaal ha noo keenina fuustadan, waanu diidna, waa baraanki. Intaas ani waa igu ogtahay, ma fahante?
Bes.
Intaas ani waa ka
Qalad. Masiibo.
Dad qalad, runteed waa runteed waay.
Qaybtaas ani waa kaa tiirinaa, ma fahante?
Dad qalato, dad qalato, maasha Allah, TikTok aada mamara aan arki jiray.
Taa habaryartay dhashay Farxiyo.
Haa, ma dad qalata sii gaarsiiyaan ku dhaha hadda qolka kusoo furo, waxaad tirahdaa barankigaas waa lala waaye fuustadan.
Waa socon weyse.
Ubaxlee iyo galable iyo duurlee aana kala nahay.
Waa la weyseen boqorada codka, waa la weyseen.
Subaxii ani leeyahay, ma fahantay? Galableeya hadda soo hormaraysa iyo reer Mareykan waa ka dabageynaa ani xantaas sii qabsadaa leeyahay, ma fahantay?
Ka dabagee.
Dabagee in adeer.
Ma nastaan miya abaa? Lama nasanayo miya?
Hal mar, hal mar, salaama horta dhammaantiin.
Qadkaa kaa xumaada boo, qadkaa kaa xumaada.
Macaan, waa ku salaame.
Raaqiyadeedi miya? Hal raaqiyale ku lahayn meesha.
Naftirkeed waa.
Heestaydii adoo isku soo duuba arka ku jecel.
Haa, waa isku soo duuba, maxaa kugu dhici kara? Naa Galmudug miyo ani abaa.
Ahaa, inaadeer macaan.
Maandeeq soo qabo, maandeeq soo qabo.
ku Jeclahay queen, ii noolow nolosha.
Maandeeq maxaa? Maandeeq sawir kale way soo saaratay.
Haddaa maqlaysid.
Maandeeq way saaran.